Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliyeed ay howlgal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ka sameeyeen dhulka hoodka ah ee dhaca gobolada Baay iyo sidoo kale Bakool. Howlgalkan ayaa yimid ka gadaal markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dad badan oo Soomaali ah ku dhibaateeyeen deegaano badan iyo degmooyin dhaca gobolada Gedo iyo sidoo kale Baay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay militariga Soomaaliya. Ciidanka ayaa burburiyay goobo ay khawaarijtu ku dhuumaaleysanayeen si dadka shacabka ah ee ku safra wadooyinkaasi ay lacago baad ah uga qaadaan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay militariga Soomaaliya. Qoraalka militariga ayaa sidoo kale lagu sheegay in howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay sii socon doonaan si dalka looga saaro qeybaha ay ka joogaan. Dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo kooxda inta badanba laga saaray fariisimihii ay gacanta ku haysay, waxaana dagaalkan uu yahay mid la doonayo in kooxda looga ciribtiro guud ahaan dalka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxa ay weerareen fariisimo ay kooxda Al-Shabaab ku lahayd qaar ka mid a gobolada dalka, iyadoo fariisimahaasi inta badan la burburiyey, waxaana dhanka kale dhibaato lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida dhowr jeer oo hore lagu sheegay qoraallo ka soo baxay ciidamada militariga Soomaaliya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.